Gudahaaga kol inaan yara gaadhon buuraha gunta dheerle qalab nool ku dalxiiso, naftu way ku hayseen guulo mahadaadhe, naftu way ugu hayseen guulo mahadaadhe.
Halkani waa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Muddooyinkii u dambeeyeyna samaynaysay korriin iyo horumar ballaadhan oo la taaban karo. 4ta galabnimo ilaa fiidka magaalada Jigjiga waa mid saxmadeedu aad u sarrayso, kana sarraysa xilliyada kale ee sida gelinka hore ama subaxdii.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon buuraha gunta dheerle qalab nool ku dalxiiso, naftu way ku hayseen guulo mahadaadhe.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta, waana rukumada uu ku taagan yahay waddan kastaaba, waana quruxda iyo bilicda magaalo walba. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa cawayska dhallinyarada magaalada Jigjiga.
Jigjigaay dhulkaygay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna. Dhambaalkaad ku leedii dhiganaha xasuusaha waa dheeman iyo dahab, waa dhiidhi iyo guud, waa nolol dhammaystiran, waa dhimasho gobannimo.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Jigjiga oona kula kulanay goobaha lagu caweeyey hoteelada ayaa waxay noo sheegeen inay jecel yihiin xilliyada galabtii inay ka soo baxaan guryahooda, goobahooda shaqo iyo waxbarashaba, iyagoo imaanaya goobaha asxaabtu ku kulanto ee lagu shaaheeyo, say asxaabtooda u kala xog qaataan, isla markaana ay ku falanqeeyaan arrimaha siyaasadda, ciyaaraha iyo xogihii ugu dambeeyey geeska iyo caalamka.
Sowdhaantayahaniyo duudaano madelin, sowdhaantayahaniyo suugaanta madelin, dhanna sow Hargaysiyo dhulsan tii Jabuutiyo Xamar sow lamadelan, way Xamar sow lamadelan.
Waxay soo buuxdhaafiyaan goobahan laamiyadaha halbowlaha u ah magaalada Jigjiga, waana kuwa bilicda gaarkaa u yeelaya caasimadda xilliyada galabtii iyo habeenkii.
Hoygii laygu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteedna haddii guula joojay hurdadaanka mayaadhe, haddii guula joojay hurdadaanka mayaadhe.
Waxay tamashlayn ku maraan waddooyinka laamiyada ah, iyagoo jawigaasi ku iloobaya daalkii ay kala soo kulmeen shaqada, waxbarashada iyo wixii la halmaala.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon buuraha gunta dheerle qalab nool ku dalxiiso, naftu way ku hayseen guulo mahadaadhe.
Haddaba waa kuwan iyagoonu kala sheekaysanay waxay ku kala gedisan yihiin xilliyada galabtii ama habeenkii iyo xilliyada kale iyo weliba sababaha ay ku doorteen.
Haddii aan ka hadla caweyska dhalinyarada, waxaa jira waqtiyada ugu badan ee la kulmo waa waqtiga galabta ee 5ta galabnimo. Inkastoo gelinka hore qof walba hawshiisii iyo howlihiisii shaqo uu aroortii u baxayo oo ay adag tahay in la kulmo oo la is arko. Marka inta badan dhalinyarada badan ee dhalinyaradu waxay kulmaan waqtiga galabta, ama dumar ama rag inta ugu badan. Marka waxaa jirta iminka anigoo kale haddaan Mukhtaar ahaan oo kale aan iska soo qaado, waqtiga ugu badan waqtigaan siiyo dhalinyarada waa gelinka dambe. Shaqooyinkayga markaan soo dhammaysto 5ta galabnimo ilaa iyo fiidka, ilaa meelaha 8da habeenimo intay gaadhayso ayaan waqti la qaataa. Haddii family noqoto oo kale, waxaa jirta gelinka dambe galabta oo kale ayaan la kulmaa. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyarada inta ugu badan iminka suuqa oo kale haddaad soo aragtiin, waxaa jirta waa buuq.
Oo gelinka hore nin walba howlihiisii ayay ku mashquulsan yihiin. Galabtii waa waqtiyada ay macal adduunka haddaan soo qaadano wadamada qaarkood nin walba howlihiisa uu ku mashquulsan yahay. Marka waxaa jirta inta ugu badan ee la kulmo ee waqti laysa siiyo ama asxaab ahaan ama yacnihii si guud oo kale haddaan uga hadlo, waxaa jirta oo waqtiga galabtaa weeyaan. Marka waxyaalo fara badan baana lagu kulmaa caweyska. Haddii aan ka hadlo, dad dhalinyarada qaarkood ay ciyaarahoo kale ay kaga falanqeynayaan, dad siyaasad oo dadka qaarkood dad siyaasadda ay kaga falanqeynayaan, dadka qaarkood ay waxbarasho iyo aqoontooda ay kaga falanqeynayaan. Marka caweysku uu fara badan yahay. Marka haddii aan soo qaato aniga ahaan, dhallinyaradeyda inta ugu badan waxaanu aan iskaga faaidaysanaa aqoontoo kale, shaqooyinkoo kale, inaanu berri ka maalin haddii aanu wadankan aanu la wareegno, xilkaana qabsano, inaanu aan yacnihii aan adduunka, wadamada adduunka aanu horumarno, aan gaarsiino sida iminka deegaankeena oo kale. Marka barnaamijku waa barnaamij aad wallaahi u fiican weeyaan. Marka dhallinyaradu inta ugu badan waqtiga caadiga ee lays arkana oo waqtiga galabtii weeyaan.
Haddaan ka hadlo gelinka hore iyo gelinka dambe siyaabaha ay u kala duwan yihiin iyo caweyska dhallinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga, faqri aad u weyn baa ka ayaa ma u dhexeeya. Gelinka hore shaqooyin baan ku mashquulaa, anoo ganacsatadan ka mid ahay, shaqooyin baan ku mashquulaa, misena fursad ma helo inaan asxaabta kula kulanno ama waqti ku yar qaadano, waayo aad buu gelinka hore u yaryahay. Saa la adligeed dadkan asxaabta la hadlina waxay ka shaqeeyaan xafiisyo. Markay shanta ka soo baxaan gelinka dambe aad ayaan fursad u helaa, misena aan ku fadhiisto. Siiba gelinka dambe waxaa la helaa waxaan gelinka hore la helin, waayo gelinka dambe waxaad helaysaa shaah, saambuuse, waxyaabo kaloo lamida oo keeg oo la sameeyo si aad maaragtay asxaabta ula sheekaysato, aad waqti u siiso. Gelinka dambe aad ayuu qabow yahay. Khaasatan aniga Axmed ahaan waxaan jecelahay gelinka dambe, aad ayaan u taageeraa.
Kolley dacwiis haddii la dhahdo waa gelinka dambe un horta. Xilliga dhalinyaro ay isu iman kartaana inta ugu badan 90% kolley gelinka hore inta badan firaaqa lama hayo. Qof waxbarasho gala, qof shaqo gala iyo qof wax ku mashquula. Anigan gelinka hore mooyaane, gelinka dambe mooyaane, gelinka hore dawo haddaad aad igu raadisay ma helaysid. Sababtuna tahay inta badan Jigjiga marka la eego cimiladeeda, inta badan maxaan ku dhahay maalinkii gelinka hore ma socon kartid. Hadday noqoto maxaan ku dhahdaye yacni ciideeda iyo siigada ka dhacda, iyo haddii maxaan ku dhahdaa yacni noqotoba dee hawlaheeda kale kala gedisanba, inta badan ma gelinka hore lama socon karo. Markaas kolley dacways haddii la dhahdo, kulan dhalinyarada haddii la dhahdo, gelinka dambe inta ugu badan 90%. Horta haddii la dhahdo dhalinyarada kulankeeda iyo wada fadhiisigeeda iyo maxaan ku dhahdaye waqti wada qaadashadu inta badan waa gelinka dambe. Meel kastoo la eegaba waa astaamaha caasimadnimada weeyaan. Nimanka dad tuulo tagto waxaad arkaysaa yacni dad yar iyo weyn gelinka hore waa la wada yaacaya, waa la iswada garowda, tan baad shaa ka cabaysaa, ta ku xigtaad shaa ka cabaysaa, ta ku xigta gelinka hore iyo gelinka dambe waa la socdaa. Laakiin caasimad dadka ganacsatadana way la haystaan, dhalinyaraduna way la haystaan. Waxaa jira waxyaalo badan oo aanaad gelinka hore heli karaynin oo yacni ay yartaba inaad hesho, laakiin gelinka dambe aad si sax u helayso, sida yacni waxyaalaha ere yacni maxaan ku dhahdaa soft foodka 90% lama helo gelinka hore. Dee yacni waxyaalaha iska cugaafta Soomaaliga lagu yidhaahdo gelinka hore lama helo inta badan. Dad macal hesho waxyaala qadada ka hor istaagan, laakiin inta badan waxaa lagu caaweeyaa amba waqti lagu wada qaataa, lagu wada sheekaystaa, waa yacni waxyaalaha gelinka dambe la helo. Adeegyada gelinka dambe inta badan dee kafeterooyinka iyo meelaha maxaan ku dhahdaa dhalinyartooda fadhiisata ay bixiyaan iyo asaliinba waqti wada qaadasho gelinka dambe ku wanaagsan tahay. Dhan kastood ka eegtaba, qof haddaad la ballamayso uu ku dhahdo "Ni waxaan rabaa inaan isku imano beritole gelinka dambe" baad ka odhanaysa, dana dan gaara kala hayn doonad habeen dambe odhan. Markaas inta badan waa saas weeyaan.
Horta inta badan markaan gelinka hore u gudagalno, gelinka hore cidiisma soo haleesho. Waxaad arkaysaa inta badan qof walba isagoo ku odhanaya beritoole gelinka hore hawl baan leeyahay, shaqadaasaan aadaya. Dhalinyarada iyo bulshada qaarkood, qaar baa iska jiifa gelinka hore oo iska nasta, qaar baa hawlahooda gaarka iska soo qabsado oo magaalada iska gala. Qof walba muraadkuu leeyahay ayuu ilaa inta duhurka ka horeysa u soo gala magaalada inuu qabsado. Laakiin uma soo galo inuu saaxiibo la kulmo iyo inuu maxay ahayday goobo lagu qaxweeyo soo fadhiisto, waxa uma soo galaan. Waa tiro yar haddii aan soo galaan ay jiraana, laakiin inta badan dadka kulma wada caweeya, wada sheekaysta, inta badan la odhan karo xillimay kulmaan waa gelin dambe. Run ahaantii salaada casar wixii ka dambeeya, qof walba markuu gurigiisa ka soo qadeeyo, salaada casar uu soo tukado, wixii ka dambeeya wuxuu soo galaa magaalada isagoo midba midka kale ballansanaya saaxiibkiisa, asxaabtiisa, oo lagu ballamayo goobaha lagu qaxweeye. Dhalinyaraba halka ay jecel yihiin inay fadhiistaan ka fadhiistaan magaalada.
Halkaasaa la iskugu imanayaa. Deetana halkaa casar wixii ka dambeeya saa loo fadhiisto ilaa iyo waxaa laga yaabaa fiidkii in la wada fadhiyo, ilaa inta qof walba uu gurigiisa u hayaamay inta ka horeysa, oo halkaa lagu wada sheekaysto. Waxyaabaha markaa mawduucyada muhiimka dhalinyaradu ay ka wada hadlayaan, qaarkood ku kaftamayaan, in halkaa la isku weydaarsado. Haddii aan de dhinac kale ka eegnana, caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga waxay aad ugu qurux badan tahay caweysinka habeenkii, sababtoo ah maalinkii oo kale waa qorax kulayl. Waxa weeyaan waa qof dee gaadiid wata mooyaan, qof dee ama cag isticmaalaya ama goob kale fadhiisanaya ee jawiga qurux badan kuma qaadan karayo gudaha magaalada. Laakiin gelinka dambe markuu qofkii soo baxo uu iska soo medhmedho, ilaa fiidkii wuxuu qaadanayaa neecawda iyo hawada quruxda badan leh ee galabtii ilaa fiidkii ka dhacaysa jawiga gudaha magaalada. Magaalada waxaa ka yaraada maqrib wixii ka dambeeya sawaxanka iyo guuxa iyo buuqa dadka shaqaysta ee goobaha shaqada ku leh, oo way ka rawaxaan dadkaasi. Laakiin dadkan dhalinyarada isku imanaya waxay noqonayaan kuwo halkaa ku helaya goob ay waqti ku wada qaataan. Goobaha lagu qaxweeyo kale inta badan gelinka hore ama casarka ilaa maqribka inta ka horeysa waxaa laga yaabaa inay soo fadhiistaan oo goobta joogaan dad waaweyn ama sida aabbayaashoo kale ama dad waaweynoo oo soo fadhiisanoo dhalinyarada soo mataaneynaya. Laakiin maqrib wixii ka dambeeya dadka waaweyn way cidlayaan kaafteeriyadii goobaha lagu qaxweeyo. Khaasatan waxa isku soo hadhaysa waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas markaa waxay qaadanayaan jawi dee aad u qurux badan. Jawiga magaaladu waa mid aan la soo koobi karin. Hodane, caasimaddu waa nabadgelyo. Waxyaabaha keenaya in dhalinyaradu ay ku nagaadaan oo ilaa fiidkii qaarkood ilaa 10-ka saac ay iska fadhiyaan goobaha lagu qaxweeyo iyo goobaha khaaska ee lagu kulmo, waxaa kow kaabaan odhan karaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa udubdhaxaadka iyo tiirka ugu horreeya ee lagu naaloon kara dhalinyaro meel ku fadhiyi karto. In goob qaxwo la yimaado, la sheekaysto, la caweeyo, hawada iyo neecawda la qaato, kow nabadgelyada ugu horeysa. Oo ma haddii nabadgelyo jirin cidba ismay soo haleesheenoo waxay qof kasta lafihiisu meel ula gali lahaa. Marka kow waxaa ka ah in maanta caasimadda aan xilliyada fiidkiisaan uga caweyno oo aad hadda aad laftigaaga naga mid tahood nagu wareysanayso, waa nabadgelyada kow ah, kow ka ah. Oo hay'adihii ammaanka waxaad arkaysaa ee iyagu laftigoodii magaaladii ku sugan, shacabkii oo iscaawinaya, ee laga wada qayb qaadanayo. Nacam, dareenka jawiga fiidkii magaalada Jigjiga lama soo koobi karo. Waxaabad jeclaysanaysaaba xataa gaadiid ma raaca anigu, sababta waxaan jecelahay inaan ku lugeeyo waddooyinka quruxda badan iyagu laamiyada ee aadka loo shiday ee siraadaya ee iftiimaya, inaad ku lugayso oo aad socoto oo aad hawo ku qaadato, wax kaga habboon ma jiro.
Waqtiga gelinka hore iyo gelinka dambe, gelinka dambey kaga badan tahay. Iminka waqtiga gelinka hore oo kale laga yaabaa qof adoo magaalada jooga oo magaalada u soo socotimitay oo timiday inaad waqtiba u weydaba, oo qofkaas haddaad macalacalaas aragteenba inuu qofkan hawl ku ordayaba. Marka magaalada inta ugu badan waxaa jirta gelinka hore waa waqtiga ay ugu faaruqa badan tahay. Gelinka dambe haddaanu soo qaadan waa waqtiga ay ugu cidhiidhiga badan tahay weeyaan, oo dhallinyaradii, aabbayaashii, hooyooyinkii, gabdhihii waa waqtiga ugu badan tahay. Sidoo kale dadka faamilka ee caruuraha leh ee qoyska leh galabtii bay suuqa soo galaan, hoteelada la tegayaa, waqti baa la wada qaadanaya, waa la kala tegaya. Laakiin aroor inta la soo kalaho oo suuqa la yimaado oo waqti la wada qaato oo xagga yacnihii waqti badan laysa siiyo, inta ugu badan ee saxmadda leh waa gelinka dambe weeyaan. Sida hadda aan taagannahay ama goobtan aan joogneed barnaamijka aad igaga qaadayso waa waqtiga ugu samxadda badan leh, ugu cidhiidhiga badan tahay weeyaan.
Gelinka dambe aad uga dad badan, misena dadkan hadday dumar iyo rag noqotaba, waxaa aad loo soo dhaadhacaa waa gelinka dambe oo suuqa lagu soo dhaadhacaa. Intaa asxaab isku imanaysa, inta dana kana leh, waayo cadceedda aad u qabow, dadkuna way jecel yihiin in gelinka ay dambe yimaadaan suuqa u soo dhaadhacaan. Gelinka horena waa shaqooyinka iyo waxbarashooyinka lagu kala mashquulsan yahay. Marka khaasatan gelinka dambe ayaan aad u taageeraa. Asxaabtuna sidoo kale marka shaqada ka soo baxdo ayaan isku nimaadnaa si aan u wada sheekeysano, oo markaa waxaa jira adduunka ku cusub aan iskaga wareysano. Siyaasaddan ka sheekeynaa. Sidoo kale waxaan meelaha ay sida gobolka City hadda dagaaladu ka socdaan, halkan maaragtay Tigrayga, Al-Shabaab, intaba aad ayaan iskaga wareysanaa. Kolba wixii jira ee soo kordhay ayaan iska wareysanaa. Iyaguna waxay iga warramaan, maasha Allah, shirarkay soo galeen iyo maanta wixii u qarsoomay, anigana wixii ii qabsoomay ayaan iga wareystaan. Dhanka ciyaaraha runtii walahi ani iskuma fiicnin, siyaasaddan ayaan aad u taageeraa, misena aan wareysigeeda ku dhex jiraa hahay.
Gelinka hore inta ugu badan dadka soo baxa waa dadka yacni adeeganaya, sida yacni waxyaalaha adeega dee cuntooyinka iyo xalamyada dadka adeeganaya ee gelinka hore soo baxa inta badan, maxaan ku dhahdaa, iyo dee dad shaqo u yimaada. Laakiin dadka, maxaan ku dhahdaa, casriga soo baxa jooga iska qaadan inta badan gelinka dambe weeyaan. Aniga iminka dee suuq joog baan ahay, inta badan suuqa ka shaqeeya. Dadka waxyaalihii adeegyada ugu badan waxaan bixinaa gelinka dambe, inta ugu badan saan shaqeyno gelinka dambe weeyaan. Markaas oo marka la eego yacni adeegyada dadku waxyaalaha iibsadaan, waxaan ka ahayn dee adeega xaafadda, waxaan ka ahayn maxaan ku dhahdaa, wax la iibsiga hadday noqoto suuqa inta badan gelinka dambe, maxaan ku dhahdaa, hadday saxmad socodka dadka hadday noqoto iyo maxaan ku dhahdaa adeega yacni ganacsato kale sida wax uga baxaan hadday noqoto, waa gelinka dambe dhan walba marka eegta magaalada. Yani gelinka dambe hadday noqoto shaqooyinka laga soo baxaa, maxaan ku dhahdaa, kuwii bilaa camalka ahaa way soo baxaan, waxbarashada, maxaan ku dhahdaa, inta ugu badan yani dadka dee habeenkii dhigta mooyaane inta ugu badan gelinka dambe way ka soo baxaan. Markaas markaad eegto kaftarooyinka dee 4ta galabnimo wixii ka dambeeya way camiran yihiin.
Tiimka ama dhalinyaradu markay isku yimaadaan dee way kala qaybsan yihiinoo dhalinyarada qaar baa iskugu yimaado xiiseeya ciyaaridda kubadda cagta. Waxay tagaan goobaha kubadda cagta lagu daawado haddii ciyaar jirto, haddayna ciyaar jirina goobaha qaxwaha yimaadiinoo waxay ka faalloodaan ciyaarihii hore u soo dhacay iyo ciddii badisay iyo cidda finalka soo gaadhay. Waxaasaa laga faalloonaya maanta dhan, xidig hebel baa la iibsaday iyo intaasaa lagu iibsaday. Dadka qaar baa isku imanaya, waxay faalleynayaan arrimaha siyaasadda geeska iyo markaasi meelaha danaynayaan siyaasaddeeda ayay falanqeynayaan oo ay tix raacayaan oo wax iska weydiinayaan maanta halkaas sidaasay ahayd, xaaladdaasa waddanka ka jirta, xaaladda arrimaha siyaasaddii maanta dhan ku howleeyihin inta ay goobtooda fadhiyaan. Laakiin hodanay, anigu horta kulli waxaan ka mid ahay dhalinyarada warbaahinta deegaanka Soomaalida ama saxafiyiinta deegaanka Soomaalida aan idhaahdo. Inta badan markaan saaxiibada dee ii dhaweeye mixnadan aan ku jira igula shaqayso maan inta badan wada fadhinaa oon wada sheekaysanaa. Waxyaabahan markaa aan isla eegnana kolley waxaa kow ka ah kolba waa akhbaaraadka ugu dambeeya ee ku jira caalamka, deegaankeena Soomaalida, guud ahaanba Geeska Afrika, wixii waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa. Maanta kale waxaa aad loo hadalhayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo markaasi madax badan iyo wufuud badan ay iskugu yimaadeen. Marka waxyaabahaas inta badan ayaanu diiradda saarnaa, dee baraha bulshadaanu isticmaalnaayo oon kolba saa u tixraacnaa, maanta waxaasaa ka cusub, arrimahaasaa jira, warbaahinta saasi waxaasay sii daysa, arrimahaasi ka faallootay. Waxyaabahaasan inta badan dee tixraacnaa, maadaama mixnadayadiiba ay saxaafad tahay, wixii saxaafaddu ay markaasi u baahan iyo wixii u baahan in lagu tixraacaan ku tixraacnaa aniga tiimkayga ama saaxiibada inta badan aan galabta isku imanno. Saaxiibo kale waxaa jira aan wada kaftana iyaga laftigooda, annagoo mixnada iska saarayna waxaanu ka kaftanaa amaan isweydiinaa bilicda Jigjiga maxaa iska bedelay, waa sidee isbeddel kadib, xaggee maraysaa, maxaa ku soo kordhay, laamiyadan hadda magaalada laga wado maxaa xigi doona, xukuumadda maxaa uga qorshaysan, waxyaabahaasoo kale waanu isweydiinaa. Marka inahaasa kolley hodane ka mid ah inta badan waxyaabaha annagu aan main pointiga aan ka dhigano in markaa isweydiino anigii saaxiibada inta badan aan mixnadan wadaagno.
Waqtiga gelinka hore iyo gelinka dambe, gelinka hore waqti wuu yaryahay. Iminka aroortii markaa soo toosto shaqadii aad tago duhur baaba taaganba. Gelinka dambe shaqadii markaa tusaalehaan labadii, saddexdii, afartii, shantii markaad shaqada ka soo baxdo, waa waqtiga cimiladu ay ugu fiican tahay. Roob baa imanaya, waqtigii cadceeddii kuleylkii ma jirto, jawigii wuu qurux badnaanayaa, indhihii baa kuu doogsanaya, dadkii aad macal asxaabtii iyo dhallinyaradii aad kulanteen ayaad waqti badan oo firaaqo badan aad isa siinaysin. Gelinka hore oo kale haddaan soo qaato, waqtigaas cadceeddaa kulul, waxaa laga yaabaa qofkan aad la kulmaysa inuu cadceed kuleylbu uunan u soo baxaynba oo meel buu fadhiisanayaa, waqti aan wada qaadana buu ku odhanayaa, laakiin waxaad ku adkaanaysaa waqtigan uu soo baxaya inay cimiladu aynan saxayn. Marka waqtigan gelinka dambe ee 5ta galabnimo haddaan soo qaato, waa waqtiyada ay cimiladu ugu fiican tahay, sida maanta oo kale roobbaa tusaale ahaan oo kale soo socda, waa waqtiyada ay ugu fiican tahay la kulmo ee ugu wanaagsan weeyaan.
Horta kolley gelinka hore nin walba markuu soo tooso shaqada si toosa u aadayaa, misena markuu shaqada soo dhammaysto si deg dega ayuu u soo laabanayaa oo guriga ku soo laabanayaa, oo waa waqti qado, naftiina way soo daalaysaa. Laakiin gelinka dambe adoo soo qadeeyey oo soo nafisay, markaad shaqada ka soo baxdid aad in yar iska shaqaysatid, 5ta ilaa wixii ka dambeeya fursad waxaad u helaysaa inaad fadhiisato misena aad sheekayso, oo aad buu jawigu markuu qabow yahay degan tahay, maskaxdaadina wax badan bay xasuusanaysaa, saa la adligeed waraysi badan baad bixinaysaa.
Wallaahi horta qofbaa hubi buu leeyahay. Inta ugu badan horta dhalinyarta Jigjiga waan hambalyanayaayo, waa meesha ugu fiican ee ugu, maxaan ku dhahdaayey, bilwadda yarta dhalinyarteedu 90%. Maxaan ku dhahdaayey, markaad eegto yacni Magaalooyinka jaarkeena dhalinyarta ku nool ilaa xad dhalinyarta Jigjiga way ka balwad yar tahay, oo way yar tahay qof dhalinyarta reer Jigjiga qof balwad leh. Yani macal kuwa yimid hadaad eegto iyo kuwii ku noolaan jiray hadaad eegto, ilaa xad horta balwad way ku yar tahay. Waxa la dhahdo siyaasadduna way ku yar tahay, qabyaaladuna way ku yar tahay. Waa magaalada keliya Jigjiga aan aaminsanayn tahay magaladan cid islaami marti ku noqonin. Kii Buuhoodle ka yimid iyo kii Hargeysa ka yimid iyo kii Xamar ka yimid iyo kii halku doono ka yimid, mid walba uu joogaa, cidna kuma tirada ka timid in wuxuuna ismoodaa inuu dhashay. Markaas horta waa xagga dhalinyarta markay noqoto waa magaalada ugu wanaagsan. Markaas haddii aniga tayada noqoto iyo tiimkayaga aan wada fadhiisano, inta ugu badan horta waxaan ka sheekaysanaa kolley cid walba hubila. Inta ugu badan waxaan ka hadalnaa waa dhaqanka iyo suugaanta inta ugu badan iyo waxyaala madadaalada, hadday heesa noqoto, haddii suugaan kala noqoto, maxaan ku dhahdaa dee tixiya iyo tiraab, maxaan ku dhahdaa gabay iyo wixii la midka ah. Inta badan waxaan ka hadalnaa horta waa dhaqanka iyo suugaanta iyo fanka inta ugu badan. Aadna waan xuseynaa, waxaanuna ku kulannay weeyaan, ku saaxiibnayba inta ugu badan. Kolley waxaa jira yacni waqtiya dee jawiga isagu iskaa jeclaysiinayo, qof waliba uu jecel yahay. Wax ka qurux badani wallaahi ma jiro. Iyadoo xalay oo kale roob da'ay, maxaan ku dhahdaayey, oo intuu si fiican roob xalay oo kale u da'ay uu qashinkii xaadhay oo magaalada qurxiyey, maxaan ku dhahdaayey, maantana aan cadceed badan la arag, casarkiina cirku daruur xagga galbeed ku leeyahay, cadceedduna ay sii dhacayso. Markaad weliba meel yara, maxaan ku dhahdaayey, in dee view-ga magaalada aad fadhiisato, amba dabaq ha ahaato ama buur ha ahaatee, markaad fadhiisato wax ka qurux badan ma jiro. Marka xilligaas ku jecel horta waa xilligaas.
Bal aynu muuqaalkeennan ku eegno ama humaageennan sida ay bulshadu, gaar ahaan dhallinyaradu, u soo buuxdhaafiyaan magaalada xilliyada galabtii.
Jigjigoo barwaaqo intumayay ku joogsaday, xareeduna dhex jiifto, joof bixiyey dooguna tiyo ubuxuu jaray.
Dhallinyaradani waxay ka midaysan yihiin oy aad u jecel yihiin jawiga xilliyada galabta, waana fikir ay ka midaysan yihiin.
Anigu waqtiga aan ugu jecelahay waa waqtiga galabtii. Waqtiga galabtii baan ugu jecelahay, sababtaa waxaan ugu jeclaaday aroortii qof imika haddaan idhaahdo waqti la qaado, dee waqtigii ugu yaryahayba. Anoo tusaale ahaan oo kale maalmaha fasax oo kale ama sabti axad oo kale inan yacni ama hawla aanan lahayn, haddaan is iraahdo maanta wiil saaxiibkaaya la kulan, aan is iraahdo gelinka hore aan idhaahdo, waxaa laga yaabaaba anigoo waqti fiican aanan la qaadin inuu waqtigii qadada ay gaadho aan kala tagno. Laakiin waqtigan oo kale ee gelinka dambe ah, ee 5ta galabnimo, waa waqtiyada aan ugu jeclahay inaan qof buuqdo, inaan qof u tago, inaan waqti la qaato asxaabteyda, inaan xagga cawiis fiican oo wanaagsan aan la qaato. Marka waqtigaasaan aad ugu jeclaa oon xiiseeyaa, oo maadaama jawiga cimiladuna ay aad u qurux badan tahay oo gelinkii hore ay kaga duwan tahay oo cadceeddii kululeyd aynan jirin, dabayshii badnay, siigadii aynan jirin. Marka waqtigaan aadka u taageero waa waqtiga galabta, salaada casar marka laga baxo ee 4ta galabnimo ilaa iyo intii ka gaadhaysa 8da fiidnimo. Waqtigaasaan aad aan ugu taageeraa aniga ka dooqa ahaantayda.
Ana waxaan ugu jecelahay waa gelinka dambe, siiba meelaha inta u dhaxaysa 5ta iyo barhka ilaa 6da maqribna 7da gaadhayso. Waxaan jecelahay inaan meelaha hoteelada iska soo caweysiyo, asxaabteeda la sheekaysto. Haddii aan fursad shaqa ay soo baxdo oon qabanayana, waxaan jecelahay inaan waqti ka yar dhex samaysto si aan u fadhiisto oon asxaabtii aan la qabsaday waqtiga balwadigu la noqday aan la fadhiisanayay si aan ula fadhiisto. Gelinka dambe aad bay u fiican tahay, siiba eega roob baa bilowday, gubaa lagalay, roob baa soo daa. Waxaad arkaysaa dadkoo si aad u qurux badan u labisan, dhallinyaradoo labisan, misena gelinka dambe soo baxaysa oo waqti wada qaadanaysa oo wada sheekaysanaysa, cadceedna jirin oo maaragtay aad deganaanshuhu waa gelinka dambe weeyaan. Siiba markaa ama dadkan shaqada haya ee kaaryoonlayaasha, bajaajyada, aad dad badan baa ka fadhiista suuqa, misena waxaa isku soo hadhaa dad yaroo fursad u hela ama dhalinyaro lugeynaysa oo lugta jeclaanaysa. Saa laadligina laamiyada magaaladan dhex soconnaa inta badan oo sii lugeynaa ilaa inta xaafadda laga gaadhayana waan u sii lugeeyaa, caafimaad ayay nafteeda u tahay. Marka jawigu aad markuu u degan yahay oo lugeynaysid, caafimaad ahaan iyo maskaxdaada waxyaabo badan oo dheeriya ayaa kugu soo kordhaya, misena aad dareemaysaa. Dhalinyarada magaalada Jigjiga aad baan u taageeraa, because sababtoo ah maaragtay waa dad mar kasta asxaaba oo isku xidhan oo isku maaragtay dheelitiran, haddana qofna qofka ku xiga una saameyn wax dhibaataa u geysanayn oo la is wada garab socdo, shaah la iska wada garab cabayo.
Hal caqabad bay leedahay Jigjiga, yacni ceebteeda qaramayna wanaaggeeda waynu sheegnay. Waa magaalada keliya ta sida daamina hadday gaadho 9ka, hadday u dhaadhacdo aadsan ka helaynin wax adeega, wuxuu doona ahaaday macal casho. 9ka habeenimo hadday gaadho wax adeega kama helaysid haba yaraadee. Marka horta halkaa ceeb bay leedahay. Halkaa ceebna yacni ganacsatada iyo dowladdaba yacni waxaan odhan lahaa Yacni waa magaalaynu nahay, yacni dadka u dhashay oo keliya tama waxaa jira dad badan oo imanaya uunu garanaynin, yacni in xilligaa waxaa laga yaaba inay habeenkii doonaan inay adeegtaan. Markaas waxaan odhan lahaa waxa laga bedelo magaalada ganacsigeeda iyo adeegeedaba, waayo shacabku dee maadaama iska nabdoonnahay, wax dhibaatooyin aysan jirin, in maxaan ku dhahay habeenkii la iska ganacsado, la iska adeegto, dee ilaa 11-ka 10-ka meelahaas yacni ay magaaladu iska shidnaato. Waa magaalada dee yacni 9-ka habeenimo hadday gaadho, waxaa laga yaabaa macal bajaaj weydo inaad lugayso. Yaa macquula. Markaas halkaa caqabad ay leedahay. Wallahi jawigeeda iyo cimiladeedu kolley wax kolley haddii nabad la haysto, deganaana la haysto, wuu nisboon yahay. Wallahi wax lagaga cawdaa ma jiro ilaa xad, maxaan ku dhahdaayey, waana ilaa xad habi weeyaan. Wallahi anigu waxaan kaga cawdoorta ma garan aniga sidiiq ahaan.
Jawiyadii cimilooyinka kolley aan waxaa ugu jecelahay xilliyada aadka maqrib, salaada maqrib wixii ka dambeeya, salaada maqrib ilaa 9-ka fiidniminta inta u dhaxaysa, waa xilliyadan aadka u jecelahay inaan ama la yar dhex luglugeeyo gudaha caasimadda ama aan goob fadhiisto oo markaa weliba goob bannaan maaha, goob magaalada aan ka yar daawan karayo, meel ama dabaqoo kale, meel saa ama meel u bannaan magaalada kale oo hawadu ama neecadu kasoo dhacaysa. Xilliyadaasan aad u xiiseeyaa. Meelahan fadhiistana kolley waa meelahan saaxiibada qaar weyba igu yaqaaninba, waxaa la odhanaya Cabdixakiin haddii saacadda maqrib wixii ka dambeeya la waayo meelahaasoo kale loogu tagayaa. Xilliyadaasna aad baan u xiiseeyaa runtii. Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan oo ila qabana inay hadda halkan naga daawanayaan.
Xilliga galabta ama habeenkii guud ahaan waxaa isbedela jawiga caasimadda magaalada Jigjiga, waa ayna siraadantaa, waana mid indhahaaga iyo quluubtaadaba soo jiidanaysa. Waxa aad aad u xiisaynaysaa inaad tamashlayn ku marto laamiyada bilicda gaarkaa u samaynaya caasimadda, waana sababtay dad badani mar uun u rajaynayaan inay soo booqdaan oo yimaadaan magaalada Jigjiga.
Ruuxii ku jaleeca kama jeesanaye, Jigjigay, Jigjigay ahaa, Jigjigay dhibaatiyo allow kaa jir balaayada.
Waxaa muuqataa inay sii ballaaranayso oo ay samaynayso kobac dhaqaale, waana mid lagu tartamayo samaynta goobo ganacsi.
Ruuxii ku jaleeca kama jeesanaye, Jigjigay, Jigjigay ahaa, Jigjigay dhibaatiyo allow kaa jir balaayada.